Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo khasaarihii ka dhashay ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dibadbaxyo looga soo horjeeda caleemasaarkii Axmed Madoobe oo gilgilay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo xabsiga dhigay siyaasi dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ku eedeeyey kuwa u shaqaynaya dowladda Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo si adag ugu hanjabay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo cambaarayn kala kulmay cunsuriyad uu u muujiyey Soomaalida Minneapolis ee dalka Maraykanka. Iyo xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle oo fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusno haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiic dhalisay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin ururada hay-adaha shisheeye ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in lix madfac oo hoobiyaala ay ku dhaceen xarunta Xalane, halkaas oo fariisin u ah saraakiisha AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Wararka ka soo baxaya gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaar ka mida madaafiicda ay ku dhaceen isbitalka ciidamada AMISOM oo ku yaala gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in madaafiicdani ay ku dhinteen laba qof oo adeeg u doontay isbitalka ciidamada AMISOM ee ku dhex yaala gudaha xaruntaasi, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay lix qof oo kale oo qaar ka mid ihii ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane lagu amray in ay galaan goobaha gabaadka ah si ay uga badbaadaan madaafiicdani kusoo hoobatay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xarunta Xalane ayaa fariisin u ah saraakiisha Qaramada Midoobay iyo ciidanka AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana dhowr jeer lagu garaacay tiro madaafiica oo ay sheegteen mas-uuliyadeeda ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mana jiro ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay ajaanibta degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay madaafiicdani lagu garaacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka dhacay gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dibadbaxyadan oo ay soo abaabuleen waxgaradka degmada Garbaharey ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo ku qaylinayay erayo ka dhana madaxweynaha dib loo soo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa eedayn u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ku tilmaamay doorashadaasi inay ahayd mid sharci darraa. Dibadbaxyadani ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gudaha degmada Garbaharey, kuwaas oo hakadgeliyey isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana dibadbaxayaashu ay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Garbaharey, iyagoona watay boorar ay ku qoran yihiin haldhigyo ay ka mid ahaayeen "Dooni mayno madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo doorashadiisii sharci darrada ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo". Waxay sidoo kale eedayn iyo cambaarayn u jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii tegay magaalada Kismaayo, islamarkaana ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyey in siyaasiyiintaas iyo mas-uuliyiintaasi ay yihiin kuwa aan u adeegaynin danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dana gaara ka wata Ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Shacabkan ayaa sidoo kale taageero buuxda u muujiyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in ay ku saxan tahay go'aamada ay ka qaadatay maamulka Jubbaland, gaar ahaan doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda ayay ugu baaqayeen in ay sare usii qaado cadaadiska ay ku hayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo inta uu ka ogolaanayo in doorasho xor iyo xalaala laga qabto magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in shacabka gobolka Gadano aysan doonaynin madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale dibadbaxyadani ay ka dhaceen qaybo kale oo ka mid a gobolkaasi Gado, iyagoo sidoo kale ka dhacayay tuulooyin hoos yimaada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda xukunka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad dib iskugu soo doortay talada maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka haysan wax taageeraa tan iyo markii uu qabtay hogaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyagoo shacabku ku eedeynaya in maamulka Axmed Madoobe uu gabadfalyo ka geystay gobolkaasi Gado. Waxayna sidoo kale shacabku si weyn u dhaliilayeen wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya maamulka Puntland ayaa ku waramaya in ciidamada booliiska maamulka Puntland ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku xireen mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Bari ee Puntland, kaas oo maalin ka hor ka qayb galay kulan lagu dhaliilayay xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga la xiray ayaa waxaa lagu magacaabaa Muuse Cali Jaamac, waxaana la sheegay in kulanka uu ka qayb galay ay xukuumadda Puntland in ay uga digayeen arrimo ku wajahan maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana loogu gacan geliyey garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso iyo dekada weyn ee ganacsiga Puntland. Muuse Cali Jaamac oo ah siyaasiga la xiray ayaa shalay warbaahinta u akhriyey go'aamo ka soo baxay odayaasha beelaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, kuwaas oo qaarkood sheegay in madaxweyne Deni uusan fulin ballanqaad uu horay ula galay odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Bari ee Puntland, islamarkaana ku saabsan mashaariicda ay halkaasi ka wado dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in siyaasigani la xiray iyo kuwo kaleba la baadigoobayo oo ay jebiyeen amar dowladeed oo lagu mamnuucay shirarka ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasigan ayaa go'aamadii ka soo baxay shirka ay yeesheen odayaasha beelaha gobolka Bari ee uu ka akhriyey magaalada Boosaaso waxaa ku jiray in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayso in ay dhaqaalaha gobolka Bari ee Puntland u afduubto dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana odayaashu ay si weyn u dhaliileen mashaariicda dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaan dekada magaalada Boosaaso iyo ku wareejintii lagu wareejiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Guddiga amniga maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa dhowaan go'aamo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulamo siyaasadeed aan lagu qaban karin hoteelada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo looga soo horjeeda xukuumadda Puntland. Waxaana ay sheegeen in ay sare u kaceen shirarka lagu dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana looga soo horjeedo maamulka shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay wadeen olole ay ku doonayaan in meesha looga saaro shirkadda DP World oo ay sheegeen in aysan wax faa'iidaa u haynin shacabka ku dhaqan gobolka Bari ee Puntland, islamarkaana danaheeda oo qura ay ka fushanayso dekada Boosaaso, iyadoo muddadii ay gacanta ku haysay shirkadda DP World ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu aysan wax horumara ka samaynin dekada magaalada Boosaaso, iyadoo mar kale lagu wareejiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan kulan la yeeshay Odayaasha beelaha ee gobolka Bari Puntland ayaa u sheegay in shirkadda DP World iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtuba ay ka shaqaynayaan sidii horumar loo gaarsiin lahaa xarumaha ganacsiga ee Puntland, isagoo sheegay in odayaasha looga baahan yahay in ay ku qancaan xukuumaddiisa iyo maamulka uu horkacayo ee Puntland. Waxaana arrintani ay cirka kusii shareeraysaa xiisada u dhexaysay odayaasha beelaha gobolka Bari ee Puntland iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku kala aragti duwanaa maamulka shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa si kulul uga hadlay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii dhowaan tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Salaad Cali Jeelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku tilmaamay siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii tegay magaalada Kismaayo kuwa ka shaqaynaya siyaasadda dowladda Kenya ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay, waxaana uu sheegay in ay mudan yihiin in ay iska qabtaan shacabka Soomaaliyeed. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in dadka tegay magaalada Kismaayo ay ku jireen kuwii iibsaday badda Soomaaliya, halka kuwa kalena ay dhiirigelinayaan in hawada Soomaaliya ay ku xadgudubto diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay sii wado xadgudubka dhinaca badda iyo hawada ee ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana iskugu jira madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, ay lugaha uga dhagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii la doortay xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasigan ayaa hadalkiisa ku yidhi: waxay ka soo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo aan horumar gaarno. Waxay doonayaan in dibudhac iyo burbur ay la kulanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in sidoo kale siyaasiyiintan qaarkood ay yihiin kuwii horay dowladda Kenya uga iibsaday qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana iminka ay ka shaqaynayaan sidii dowladda Kenya ay xadgudubyo joogta ugu samayn lahayd hawada Soomaaliya, taasoo uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan ayuu ugu baaqay inay cadaadiska ka daayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay waqti ku filan siiyaan dowladda, isagoo sheegay in siyaasiyiintani ay joogteeyeen eedayn uu ku tilmaamay mid macno darro ah oo ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa taageera dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markasta uu dhaliilaa siyaasiyiinta sida joogtada ah uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale soo hadal qaaday caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay in caleemasaarkaasi uu arko mid aan waxba ka soo bixi doonin, maadaama Axmed Madoobe uusan wax aqoonsiya ka haysan beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dhammaan dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisa ay yihiin kuwo iska horkeenaya shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii dalka Soomaaliya uu dib ugu burburi lahaa. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerar lagu dilay 11 sargaal oo ka tirsanaa booliiska dalkaasi Kenya. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Kenya ayaa warbaahinta u akhriyey hadal iskugu jiray tacsi, niyad dhis, hanjabaad iyo isku adkayn, kaasoo uu soo saaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa marka hore u tacsiiyey eheladii dadkii ku dhintay weerarkaas, waxaana uu sheegay in dowladdiisu aysan ilaawi doonin qoysaskii ay ka baxeen saraakiishii ka tirsanaa booliiska dalka Kenya ee ay dileen ururka Al-Shabaab. Waxa uu dhinaca kale fariin hanjabaad ah u diray dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in ay ka aar gudan doonaan, isagoo intaasi raaciyey in marnaba dowladda Kenya aysan isku dhiibi doonin argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka Kenya ayuu ka codsaday in ay muujiyaan adkaysi, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay kala shaqeeyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay u dhabar adeygaan dhacdooyinka nuucan oo kale ah ee soo wajahaya ciidamada ammaanka ee dalka Kenya.
Guddoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Buunow Qorone ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey weeraradii lagu dilay saraakiil ka tirsanayd ciidamada booliiska dalka Kenya, kuwaas oo ku dhintay qarax ay ururka Al-Shabaab kula beegsadeen deegaanka Liboyo. Dowladda Kenya ayaa horay u xaqiijisay in 50 gaadiidka dagaalka ah ay ka iibsatay dowladda Shiinaha si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin gaadiidkaasi kuwa aan xabadu karin. Balse dowladda Kenya ayaa ku fashilantay gaadiidkani ay kasoo iibsatay dowladda Kenya kadib markii qarax loo dhigay mid ka mida gaadiidkaasi uu kala firdhaday, kadibna ay waxyeella kasoo gaartay ciidanka dowladda Kenya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa sheegay in lagu khalday gaadiidkani laga soo iibsaday dowladda Shiinaha, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay gaadiid aan xabadu karin, kuwaasoo uu burburiyey qoriga garabka laga tuuro ee ururka Al-Shabaab ay u adeegsadaan dagaalada ay la galaan ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Kenya ay guula uga gaari lahayd waxa uu ku tilmaamay dagaalka argagixisada. Ciidamada dowladda Kenya ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, waxaana intaasi wixii ka dambeeyey ururka Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyaga oo dilay kumanaan ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya, waxaana ay ku celceliyeen in ay doonayaan in ciidamadooda ay kala baxdo dowladda Kenya Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmay kadib markii uu ka hor yimid soo dhoweyntii qaxooti badan oo kasoo jeeda waddanka Soomaaliya. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Minnesota, muslimiinta iyo ururo caalami ah ayaa cambaarayn culus u jeediyey madaxweyne Donald Trump, waxayna ku eedeeyeen inuu ku dhawaaqay hadallo gaf ku ah dadka Soomaalida. Madaxa fulinta golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka Nihaad Awad oo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Trump isaga oo madaxweyne dalka ka ah uu sameeyey midabta koor, ayna tahay wax laga xumaado. Awad ayaa intaasi ku daray in dadka caddaanka ah ay soo dhoweynayaan falkani cunsuriyeynta ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaas oo dhan waxaa kasii murugsan in dhagaystayaasha caddaanka ahi ay soo dhoweynayaan cunsuriyadda iyo in hogaamiyaasha siyaasadeed ee Jamhuurigu ay ka aamusayaan oo xitaa ay isku dayayaan in ay taageeraan hadallada madaxweyne Trump. Ugu dambayntii, duqa magaalada Minneapolis ayaa tilmaamay in madaxweyne Trump uu noqday nin xumaaday, islamarkaana uu u gafay dadka soo galootiga ah ee imaanaya Maraykanka. Waxa uu sidoo kale qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ogolaanshaha la siiyey soo galootiga laguna soo dhoweynayo magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa joogteeyey nacaybka uu hayo soo galootiga, isagoo si gaara u taargadgaraysta dadka muslimiinta ah oo ay Soomaalidu ku jirto, waxaana mar kasta oo uu soo qaadanayo siyaasadiisa ku dhisan soo galooti nacaybka uu carabka ku dhiftaa wadamada muslimiinta ah, isagoo dhowr jeerna hadalla gafa u jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay in qaxootigoodu ay si indhala-aana u soo galayaan Maraykanka. Balse madaxweyne Trump ayaa wajahaya dhaleecayn xoogan oo kaga imaanaysa ururada Islaamka iyo xisbiga Dimuqraadiga oo siyaasadiisu ay ku dhisan tahay soo dhoweynta soo galootiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay u soo direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan hay-adaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle waxay ku muujiyeen sida ay u diidan yihiin ugana soo horjeedaan habka loo soo dhisayo golayaasha deegaanka degmooyinka Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Barde iyo Baladweyn. Sababta ay u saluugsan yihiin una diidan yihiin habka ay u socoto dhismaha golayaasha deegaanka ee magaalooyinkaasi waxay ku sheegeen in guud ahaan degmooyinka ay ka kooban yihiin labada gobol ee Hirshabelle ay go'doonsan yihiin, ayna jiraan caqabado la xiriira dhanka nabadgelyada. Waxayna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle uga digeen.
In uu ku lug yeesho waxa ay ugu yeereen cadaalad darro ay sheegeen in loo soo dhisayo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa ayay sidoo kale ugu baaqeen in ay joojiyaan wax isdabamarinta iyo qaabka qaldan ee ay usoo marayaan in lasoo dhiso golayaasha deegaanka magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxay sheegeen inay jirto cadaalad darro baahsan iyo wax isdabamarin loo soo dhisayo golayaasha deegaanka, iyagoo ku baaqay in laga talageliyo xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlana waxay sheegeen in ay ka warsugayaan madaxweynaha Hirshabelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in ay filayaan in ay wax ka bedasho qaabka loo soo dhisayo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Hirshabelle. Dhanka kale, magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo mara gobolkaasi Hiiraan, iyo in hay-adaha ay u diyaargaroobaan caawinta dadka ku nool gobolkaasi iyo sidii ay kaga badbaadin lahaayeen fatahaadda webigaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa madaxda hay-adaha samafalka u sheegay in ay jirto khatar ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana loo baahan yahay in ay caawimaad u sameeyaan dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta dhankooda u hadlay hay-adaha samafalka ayaa waxay sheegeen in khatarta fatahaadda ay jirto, dhankoodana ay ka warqabaan, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan sidii ay u caawin lahaayeen dadkaasi. Guddoomiyaha degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ay ka codsanayaan in ay booqdaan degmada uu guddoomiyaha ka yahay, halkaasoo uu sheegay in ay gaareen dad ka barakacay cabsida fatahaadda webiga Shabeelle. Si kastaba, kulanka dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka ee gobolkaasi ayaa imaanaya xilli ay jirto cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.